Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawoow Caawiye Online College. Waxaan maraynay interior designka. Shalay waxaan soo sheegnay SketchUpka materialkiisa, qaabkan u keeni lahayn ArchiCADka. Maanta waxaan sameynaynaa room ama qol ayaan sameynaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa marka materialkiisa ayaan ku ridinaa marka. Laakiin maanta waxaan qurxinaynaa qolka ayaan qurxinaynaa. Muhiimadda waxay tahay qolka aan dhigayno, jiifka aan dhigayno, inaan qolka daftarkiisa aan qurxino. Waxaan ku sameynaynaa, saa taqaanid, ArchiCADka. ArchiCADka si fiican ayaad u taqaanin saa filaayo. Marka ArchiCADka ayaan sameynaynaa, qol ayaan sameynayaa, qolkaas ayaan marka ku sameynayaa marka. Okay, qol ayaan sameynayaa. Qol waxaan qaadanayaa oo sidaan oo ah 6 mitir, 5 mitir waxaan gelinayaa. Okay, marka hore qolka ayaan soo toosinaya, cabirkiisa 20 centi. Saa waxaan sameynayaa qolka dherersina wuxuu u yahay 5 mitir. Okay, waxaan leeyahay okay. Waxaan sameyn rabaa qol. Saana wuxuu u yahay 4 mitir, 4 mitir. Okay, halkan waxaa ku jiro, waxaan sidan u yeelay, halkan ayaa waxaan u rabaa arg ayaan u rabaa halkan. Waad arkeysaa, halkan ayaa arg u rabaa. Waxaan doonayaa centerka. Muhiimaddu waxay tahay centerka inaan helo. Centerka markaan helo, halkan ayaa waxaan baxayaa mitir iyo bar oo arge ah ama circle mitir iyo 50 ah. Markaysaa waxaan ka doonayaa waa halkaas. Okay, delete. Mitir iyo 50 ayaan doonayaa, gudaha aan qabanayaa marka. Waxaan leeyahay okay, halkan eeg, gudaha ayaan soo gelinayaa. Halkan maxaa leedahay? Oh my God, wuxuu doonayaa derbi wada socdo, wuxuu doonayaa inuu sida noqdo. Halkan aan kasoo bilaabaya sidan dah. Waxaan leeyahay line. Okay, derbi wada socdo ayaan ka dhigayaa. Halkan inside waxaan leeyahay okay, right click. Okay, inta ayuu markaa weli waxaan leenahay darbigana qurxina kaliya. Okay, inaan isku dhajiyo muhiimadeeda waa intaas. Okay, kan waxaan leeyahay marka mirror. Qol macnaha oo sidaan oo kale ayaan doonaya inaan sameeyo. Aniga waa sidan, qol sidaan oo kale ayaan doonaya inaan sameeyo. Okay, marka qolkan waxaan sameynayaa halkan waxaan ku sameynayaa hore usoo yara bixi.
Okay, kan sidoo kale. Okay, kan sidoo kale. Way diiday, aan qabanayaa outside. Okay, kan qabo. Kan waayahay. Waxaan sameynaynaa kadibna halkan waxaan sameynayaa daaqad, halkan albaab weyn ah halkan ayaan ka siinayaa, macnaha daaqad albaab oo kale ah aad u weyn ayaan halkan ka siinayaa. Waxaan leeyahay mitir iyo bar, 2 mitir iyo 1 senti, zero leh. Okay, sida aan naqaanay objectiveskiisa caadiga ah waxaan soo bedelaynaa framekiisa white, waxaan ka dhigaynaa blue. Okay, ayuu dooranyaa. Marka dhulka ayaan sameynayaa, slabka dhulka ah ayaan sameynayaa, slabka caadiga ah ayaan sameynayaa. Midkan qaado. Waxaan oo dhan waa soo aragnay, waa ArchiCAD-ka caadiga qofkaan aqoon. Muhiimadda waxay tahay ArchiCAD-ka inuu qofka soo barto marka hore. Okay, kan banaanka ayaan geeninaa. Slabka caadiga ah banaanka ayaan geeninaa. Waa kan, si halkaas loo arkin. Okay, waxaas dhan hadhow ayaan sameyn doonaa marka furniturekiisa iyo wixiisa. Okay, hadda waxaan sameynaa marka waxaa kaloo inoo dhiman halkan kale inaan daaqad dhigno. Daaqad. Okay, waxaa leedahay sida hadda oo kale. Waxaan soo saxeynaa framekiisa. Waxaan noo soo qaadanay ArchiCAD-kan kusoo qaadanay, sababta u boosiinaya sidaas ah. Muhiimadda waxay tahay inaan qolka interiorka caadiga aan sameyno. Okay, muhiimadda waxaa waaye bedroomka ayaan sameynayaa kaliya. Qolka hadda hadhow waxaan dhan soo muuqanayo kaliya qolka waxaa laga sawirayaa intaan oo kale, waxaa laga sawirayaa halkan. Halkan eeg, markaas sidaan ayaa leedahay, qaabkan ahaan meel dheer ayaa laga sawirayaa kaliya. Meelahan oo kale ayaa hadhow laga sawiraya, ma arkaysaa? Meelahan oo kale laga sawiraya hadhow. Waa sidaas, sidaas oo kale loo sawirayaa. Marka intaan oo kale dhan hadhow ma arkidid marka. Okay, halkanna albaab yaroo weyn ayaan u sameynayaa oo daaqadan oo kale ah. Daaqadan waxaan leeyahay open, framekiisa Halkan ayaan dhigaya centerka. Okay, halkan marka waxaan doonayaa inaan jiif ka dhigo. Halkan ayaan qurxinayaa marka labaad, halkan ayaan qurxinayaa. Okay, qaabkeen ku qurxiyaa? Waxaan sameynayaa elevation aan qaadanayaa, section ayaan jarayaa. Marka sectionka waxaan doonayaa intan waxaad arkeysaa waa intan ilaa intan. Okay, sectionka waxaan qaadanayaa line ayaan qaadanayaa, linekaas derbigan ilaa halkan. Waxaan sameynayaa halkan may. Okay, waxaan sameynayaa ilaa iyo 50 centi, may 40 centi, 0.4, enter, 0.4, halkanna 0.4, halkanna 0.4. Kadib waxaan sameynayaa morph tool ayaan isticmaalayaa. What, control Z, gacanta meel iga dhacday. Marka waxaan sameynayaa okay, marka halkan isku keenaya. Marka waxaan sameeyey morphka ayaan sameeyey, arkaysaa morph halkan uu dhex yaalaa. Morphigana waxaan sameynayaa, marka waxaan sameynayaa thickness ayaan sameynayaa oo ah thickness ah 0.05 oo kale. Enter ayay leedahay. Thickness 0.05 ayaan sameeyey. Halkan soo qaadayaa, waxaan leeyahay okay. Waa kaa macnaha sharaxaad yar ayaan u doonayaa bis, halka kama rabo, sharaxaadaas ayaan ku sameynayaa. Okay, elevation tagay, haddana isla qaabkii oo kale ayaa waxaan sameynayaa sharaxaad kale yar ayaan sameynayaa oo ah halkan dhulka waxaan ka kacayaa mitir, waxaan ka kacayaa 0.7, waxaan ka kacaya 0.7. Halkan waxaan leeyahay 0.5, may 0.7 sidoo kale. Okay, xaggan waxaan kasoo noqonayaa 0.7. Okay, centerka ayaan ku dhufanayaa marka si aan u helo intaan hadda sameeyey. Okay, centerkiisa raadinayaa. Okay, center, yes, centerka waaye. Okay, kanaan ku dhufanayaa. Marka waxaan leeyahay mirror, centerka qabo. Marka framekan kaliya ayaan ka rabaa inuu soo baxo. Marka offset ayaan u sameynayaa oo ah midkan offset ayaan u sameynayaa oo 0.1 oo kale ah, offset 0.1. Kan iyo kan inaan soo qabto waxaan sameyn karaa, waxaan leeyahay 1 my offset ayaan doonayaa anoo isticmaalayo diidaya. Marka 0.2 aada uu weyn yahay, 0.15 ayaan leeyahay, 0.15. Dhinac walba waxaan kasoo noqonayaa 0.15, 0.15 ayaan dhinac walba ka noqonaya. Waxaan doonayaa frame inaan u sameeyo oo aan sharxaad ku sameeyo. Waxaan leeyahay 0.15, waxaan leeyahay 0.15. Okay, waxaan leeyahay 0.15.
Halkan waxaan sameeyey marka frame ayaan ka sameeyey. Waxaan sameynayaa marka morph ayaan qaadanayaa, morph tool, waan isku wada xirayaa dhammaan. Frame kale waaye halkan, waa ka asne, waa kan. Waxaa sameynaysaa tube 0.05, 0.05 ayay leedahay. Waa kan, halkan ka qabo, move, halkan ken. Okay, asna waan sameeyey frame. Kadib waxaa ii dhiman rinji aan marinayo dhexdiisa. Midkan dhexdiisa waxaan u doonayaa tusaale ahaan rinji color ah. Marka morph kaliya ayaan kusii sameynayaa si aan hadhow macnaha rinji u bedeshto. Okay, midkan waa kan, waa kan, halka ayuu yaalaa. Kan soo qaad, waa kan. Waxba ku sameynin tube, waxba ku sameynin. Halkan lagu dhaweey, halkaas dhawey. Okay, kaas waan sameynay. Waxaa inooga dhiman kaliya slabka. Waxaan sameyneynaa slab. Markaa arkeysaa slab ma lahan hadda, waa arkeysaa sharxaad qaabkuu noqday. Waayo sariirtan rabaa in halkan dhigo. Okay, marka slab ayaan sameynayaa. Slab kana rinji kale u doonayaa, rinji derbiga inuu noqdo tusaale ahaan marabo. Rinji kale u doonayaa, rinji kale san u mariyo. Morph ayaan ku sameynayaa isna. Kan waa kan may, halkan kasoo bilow. Lama arkayo, gudaha ku jira. What backspace, waa kan, asna waa kan. Rinji kale ayaan gelinayaa. Kadib elevationka xoogaa hore usoo qaata. Waa kan Turki, waxaad geenaysaa isna sidoo kale halkan. Okay, waa kan, waa rinji kale, halkan waa rinji kale. Sidaasaa lagu talagalay. Kadibna waxaan sameynayaa slab. Slab ayaan sameynayaa. Slab markaan dhaho, halkan waan tegi karaa, inaan halkan tago waan sameyn karaa inaan dhaho show terrace, ama waxaan sameyn karaa inaan ground floor ka tago, kan aan soo koobiyeyo, slabkan aan copy dhaho. Markaan copy dhaho, imaado first floorka, kadib okay aan dhaho si aan halkan slab ugu noqo. Arkaysa? Okay, slabka waa kan, slabka waa kan. Si aan u wada aragno derbigan hore, derbigan hore waa iska qaadaynaa. Halkan ay keen, intaan ka fiirinaynaa. Marka halkan ayaan ka fiirinaynaa, hadhowna halkan waan ka sawiri karnaa. Markaan sawireyno oo kale sidan waan u sawiri karnaa. Markaysaa qaabkan waan u sawiri karnaa hadhow markaan sawireyno. Okay, slabka waa kan, slabkan waa midkan. Waxaan sameynayaa white ayaan ka dhigayaa ama color kale hadhow waa isticmaali karaa. Waxaan dhan color wada isticmaalaynaa, colorkiisa wada isticmaalaynaa. Okay, waxaan u sameynayaa isna decoration yar ayaan u sameynayaa, decoration yar ayaan sameynayaa oo sida nal oo kale ayaan u sameynayaa. Okay, slabka markuu sidan yahay, waxaan ku sameynayaa isna morph oo kale aan sameynayaa. Morph dhinacan waxaan kasoo sikanayaa mitir iyo 20, what, mitir iyo 20. Waa kan.
Mitir iyo 20 waxaan leeyahay mitir hagu weynaanaya, mitir ayaan leeyahay. Okay, halkan ku dhufo. Sidoo kale halkan waxaan kasoo laabanayaa mitir isna sidoo kale. Okay, halkan arc ayay ku sameynaysaa. Marka argahana ma u simnee, halkan baaba simnayn labadan. Okay, sample baan ka rabnaa, halka ayaan keenaynaa. Garabkiisa dib loo celiyo u baahan yahay. Okay, waxaan sameynayaa markaasna halkan waxaan kasoo laabanayaa mitir. Markaas argihiisa sida ayuu noqday isna mitir. Waxaan kasoo laaban halkan, waxaa kasoo laabanaysaa 17 oo kale. Markaas waxaan kasoo laabtay 17. Labadan ma isku, okay, way siman yihiin labadan. Halkan waxaa kasoo laabanaysaa 0.7. Okay, waxaad ku sameynaysaa marka arc elevationka iyo ku qaldin, elevationkan yuusan ku qaldin, centerka ayuu taagan yahay. Halkan keen, halkan waxaad sameynaysaa marka arc sameey. Okay dheh. Sidoo kale halkan isna waa sameysay, ma arkaysaa? Okay, midkan waxaan ku sameyneynaa marka asna waxaan sameyneynaa offset ayaan ku sameyneynaa, offset ayaan ku sameyneynaa oo midkan offset ayaan ku sameyneynaa. Waxaan leeyahay waxaa soo degtaa, uu diidaya sidan naga. Waxaan sameynayaa spacing, waxaan u sameynayaa 0.1, 0.15 aan leenahay. Waxaan ka dhigi rabaa null, waxaan ka dhigi rabaa null oo kale ayaan ka dhigi rabaa, decoration oo null ah ayaan ka dhigi rabaa. Ama decoration caadi oo isticmaali kartaa, null ahaan ayaan u isticmaalaynaa. 0.15. Halkan waxaa kasoo sikanaysaa 0.15, 0.15. Markaas halkan sidoo kale markaas kadib waxaan leeyahay morph tool ayaan isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa midkan argan si fudud click ayaan ku siinayaa, soo celi midkan kor haddana mar, kadibna midkan kore, kadibna oh my god, saan ma rabin. Waxaan rabaa framekan kaliya. Waxay noqonaysaa laba inaan u kala jarno, laba inaan u kala jarno. Midkan aan celino, midkan haddaan sidaan aan soo noqonayaa, halkan ayaan ka celinaynaa kan. Markaasna kan waxaan ka celinaa halkan. Kan waxaan leeyahay arc, kan waxaan leeyahay arc, kan sidoo kale halkan ku qabanayaa, kan sidoo kale aan qabanayaa, halkan geenayaa.
Kadibna kan markaan qabto, waxaan leeyahay arc. Kana sidoo kale arc. Waa arkaysaa. Kanna waxaa sameynaysaa, waxaa ka dhigaysaa white. Wuxuu joogaa dhulka, kan dhulka ayuu joogaa. Wuxuu kacsan yahay 3.1. Waxaan leenahay group. Waxaan leenahay, anagoo arkaynaan doonaynaa marka 3. Markaysa waxaa la doonaya inuu kasoo muuqdo halkaas 2.9. Markaysa halkan qaabkaas. Hadhow marka nal oo kale aan ka dhigayaa, oo iftiin ayaan ku darayaa. Marka waad arkaysaa, qaabkaas ayaan ka dhigay decorationka, qaabkaas ayaan ka dhigay. Marka halkan nalal oo kale waad ka dhigan kartaa, nalal ayaan ku xiran kartaa. Marka okay, maanta cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.